Vinicius Junior oo ka jawaabay dalabkii Real Madrid ee ahaa inuu xidho maaliyadda number 7, haddaba miyuu aqbalay? Fadlan intaynaan u gudagelin, subscribe iyo like noo saar kanalkana Ciyaar Samee si aad uga mid noqoto mucaashaqiinta ku xidhan kanalkan. Daayirka la qaban laayahay ee garabka bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid, Vinicius Junior, ayaa la sheegayaa inuu go-aan ka gaadhay haddii uu xidhanayo maaliyadda number 7 ee sumcadda iyo taariikhda weyn ku leh kooxdiisa Real Madrid. Sida lagu baahiyey lawareedyada Spain, gaar ahaan qeybtiisa Brazil, Vinicius Junior ayaa gebi ahaanba diiday in laga bilaabo xilli ciyaareedka dambe uu xidho maaliyadda number 7 ee Los Blancos. Vini ayaa raaci karayay wadadii halyeeyo badan oo kooxdiisa ah sida Cristiano Ronaldo iyo Raul, Raymond Kopa. Vinicius ayaa Real Madrid heshiis 45 milyan oo yuuro ah ugu soo biiray sanadii 2018-ka, wuxuuna muddadaas usoo xidhay maaliyadda laba tiro oo kale ah namber 25 iyo namber 20.